Munaasibadan xisbiga Kulmiye ay ku soo biirayeen dalladda ay ku midoobeen dhallinyarada ku dhaqan degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa, dalladda Albacas. Dhallinyaradan ayaa ku biiray xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dalladda Albacas ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha ay ku xusheen inay ka mid noqdaan xisbulxaakimka Kulmiye.
Annagu maanta xuduudeeda taageero iyo caqligayga aqoonteedaba waxaan ku taageerinaa xusbiga Kulmiye. Waxa weeyaan.
Halkanna waxaan isugu nimi inaan taageeradeeda xisbiga Kulmiye u muujinno. Wax kastoo hadday cod noqoto iyo hadday taageero noqoto, xisbiga Kulmiye diyaar baan ulanay.
Tababarayaasha kooxaha Dalsan iyo Danab ee degmooyinka Maxamed Mooge iyo xaafadda Masallaha ayaa dhankooda tilmaam ka bixiyey in dhallinyaradu door muuqda ay ku leeyihiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa.
Xisbiga Kulmiye mar walba waxaanu jecelnay inuu yimaado, inuu nala joogo, inuu nala qaybsado maskaxa aanu hayno, inuu wax naga gurto haddaan nahay dhalinyarta xaafadan amba dhalinyarta daantan oo dhan.
Guddoomiyaha dalladda Horseed iyo guddoomiyaha barotikoolka dalladaas ayaa iftiimiyey sida dhallinyarada reer Somaliland, khaasatan kuwa ku dhaqan gobolka Maroodijeex, ay u xulanayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaa runtii maanta sharaf noo ah in dhallinyartii isboortiga runtii oo kuwa ugu muhiimsan oo la yidhahda alcaqlu saliim fi jismi saliim inay maanta halkan fadhiyaan, diyaar noo yihiin xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye inay iyagu isugu yimaadaan. Waxaan qirayaa runtii xisbiga Kulmiye markii uu doortay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex inuu noqdo ninka ugu khibradda badan, guddoomiyaha golaha wakiilada mustaqbalkana noqon doono, oo waxaa xildhibaankeenii in maanta gobolka Maroodijeex lagu kala adkaaday, taasina ay muujinayso cidda ay reer Maroodijeex la haystaan runtii.
Aqoon-yahan Xuseen Xasan Faarax Badmaax iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Dheer oo ka mida golaha wakiilada Somaliland ayaa dhankooda dhallinyaradan ku ammaanay sida ay u xusheen inay ka mid noqdaan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Anuu laba kelmadood maan doonaya inaan dhahdo. Labada kelmadood waxa weeye, ilmaada halhays iyo halkudheg baynu u baahannahay inaynu xusbigana ku boorino inay sloganka labadaa ka dhigtaan, innaguna aynu slogankaa qaadanno. Waxa weeye midi, war cudur bayna daashida qabyaalad la yidhaahdee, in badan baynu dhaaminaynay foosto gulloo qabyaaladeede, maanta aan dhaamina mid caafimaad qabta. Aniga iyo Xasan Badmaax waxbaana jiiray, laakiin maanta meel baanu isugu nimid.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dembiil, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Marwe Xusni, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel iyo xogayaha xisbiga Xasan Siciid Yuusuf ayaa iska daba maray siyaasadda xisbiga Kulmiye uu ku hantiyayo bulshada reer Somaliland.
Runtii kol haddaynu Horseedna hore u aragnay, Albacas oo toddobada naadi ka koobanna aynu maanta arkayno, waxaad moodaa inaynu gaab weyn oo Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybii uu jabay. Runtii guul baa inoo muuqata, guushaa inoo muuqatana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu midhaheeda goosanno.
Xisbi ahaan waxaan idin ballanqaadaynaa in intuu iminka yahay 10 jeed la horumariyo sportska muddaxileedka dambe, haddii Alla idhaa, ee xisbiga Kulmiye, in garoomadu sidan ka wanaagsanaadaan, garoomadu ka farabataan, dhismo naadiyaalo laydiin sameeyo.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhallinyaradan uga mahadnaqay sida ay cududoodii iyo codkoodaba ula garab istaageen xisbulxaakimka Kulmiye, isagoo u soo jeediyey hadallo iskugu jira dardaaran iyo waano.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Waa kow marka uga horeysa gurigii dalladda annagaa qalabaynayna, xisbigaa qalamaynaya. Guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisana hadda ka wada hadlaynaa, sidaa rabtaan baanu qalabaynaynaa. Waayo de annaguna markaasaanu idinku imanaynaa, waanu halkaasaynu ku wada shiraynaa. Horseed maamulkoodii, ururka Horseed iyo hoggaanka iyaga xusbiga iyo guddoomiyaha gobolka, Xildhibaanada xusbiga, idinkuna barnaamijkii waynu isla wadaynaayoo hawshan, maxaanku dhahdaaye, Albacas waan isugu tegaynaa. Toddobada tiim ee ururkan Albacas uu ka mid uu ka kow yahayna waxaan usoo qabanqaabinaynaa, u keenaynaa, maxaanku dhahday, kubadihii iyo dariisyadii. Tiimamkana waanu u keenaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.